Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran AK Production, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiin AK, isku soo laabasho wacan oo xiise leh. Saaxiibayaal, maanta waxaan noo hayaa mowduuc kale oo xiise leh. Mowduuceena maantay waa magaalada Muqdisho, barnaamijkii noo socday. Inkastoo barnaamijkan maalmahan, saaxiibayaal, aan ka mashquulay, waxyaabo kale iska soo gelgelinayay, maanta waxaan noo hayaa, saaxiibayaal, dhismo cusub oo magaalada lagu soo kordhiyey. Dhismahaasaan rabaa, saaxiibayaal, inaan idin soo duubo. Wadadan waa ujeedin, saaxiibayaal, waxaa lagu soo kordhiyey layniska cadcad, macnaha xariijimahan waa ujeedin. Xariijimahan ma lahayn, yani xariijimahan waa bilicda magaalada ayay qurux macnaha kusoo kordhinayaan, wax kusoo kordhinayaan, maadaama wadooyinka caalamka ay leeyihiin yani laymankaas oo kale. Saaxiibayaal, marka waxaad dareemaysiin in magaalada ay isbedeshay oo xoogaa yani nadaafadda xataa magaalada sida hore si ka duwan inay noqotay. Waa ujeedaan, ganacsiyada way socdaan, magaalada way kala socotaa, ma fahanteen? Laakiin muuqaalkeenan maanta waxaad ku arki doontaan dhismo cusub. Dhismahaasna waxaad ka aragteenba muuqaalka qeybtiisa hore ayaad ka aragteen, intiina daawatay ama waa wada daawateenbo. Marka saaxiibayaal, waa ujeedeen, ganacsiyada way socdaan. Meeshaan dameeradan ujeeda waxaa lagu rarayaa alaabta, yani meelo kala duwan lagu geynaa. Marka saaxiibayaal, waxaan rabaa horta dhismahaasna inaan intuso. Sidoo kalena muuqaalkan waxaan ku duubay moobeelkayga. Aniga maba aaminsaneynba moobeelkaaga oo Samsung asaan wax u duubaya, ma aaminsaneyn, ma fahanteen? Marka anaaba la yaaba muuqaalka markii aan edit garaynaya hadda xilligan la taagan yahay, waa aamini waaye, ma fahanteen? Macnaha muuqaalkan inuu saan moobeelkayga u duubayo waa aamini waaye. Marka muuqaalo badan aa idiin soo duubi lahaaba haddii moobeelkayga saan wax u duubayo. Markastoo meel maraayo, markastoo meel aan u socdo, waa iska soo duubi lahaa, ma fahanteen? Waxaan islaa moobeelkaaga waxa ma duubi karo, wax fiican ma duubi karo isdhahay, ma fahanteen? Marka saaxiibayaal, horta marka waxaan muuqaalo kalena waa idiin soo wadaa insha Allah, muuqaalo badan idiin soo gelin doonaa. Haatana wadadan waa ujeediin, waa wadadii Cabdiqaasim. Dhinaca kale aan kasoo duubay oo dhinaca lambar 4 u socoto. Hadda ka horna muuqaal kale ayaa idinkaga soo duubay oo dhinacan kale markii loo socdo, laakiin dhinacan ayayba aad u qurux badan tahaybo. Wadadan anigu waa ka helay nadaafadeeda, sida macnaha looga shaqeeyey, anaaba aamini waaya, ma fahanteen? Marka saaxiib baa ujeediin, adinka waa aragtaan. Inkastoo waxaan ku duubaya mobile uu yahay, ganacsiyada ka socda, Hormuud, wax walba meesha way kala kacsantahay, ma fahanteen? Laakiin dhismihii aan idiin ballan qaadayay ama qaybta hore kusoo aragteen halkan ku yaalaa. Quruxdiisana macnaha idinkaa laidinka rabaa, macnaha boqolkiiba meeqaa siinaysiin, 1 over 10 meeqaa siinaysiin, sida loo dhisay, siduu u fadhiyo, macnaha injineerada dhisay xataa waa sharxi kartiin, ma fahanteen? Haddaa injineeratiin, injineerada xataa waa ka hadli kartiin. Macnaha su u fadhiyo qallooc iyo waxaas ma laha, ma fahanteen? Xayisiin toos waa, ma fahanteen? Xayisiina la ogeyn waaye. Marka saaxiib yaal, macnaha waxaa loo kala kiciyay waa dhismihii dhis muuqaalada ugu quruxda badnaa een duububa noqdo muuqaalkan. Waa dareema ani muuqaalada markay qurux badnaadaan waa iska dareemaa, ma fahanteen? Ayanoo soo dhigina iska fahmaaba. Marka muuqaal dhismaha ujeedin, saaxiib yaal, wax laga hadli karo maaha, ma fahanteen? Macnaha afar gees waa fadhiyaa, ma fahanteen? Ani injineer ma ihi, laakiin waa ka hela sida loo dhisay, ma fahanteen? Welina dhismihiis waa socdaa. Insha Allah waxaa la rajeynaa bilooyinka soo socda ama sanadka soo socda ama sanadaha soo socda in macnaha inta la hagaajiyo, muraayado lagu sameeyo, lasoo arki doontaan insha Allah. Markii muraayadaha lagu sameeyana waa idin soo duubaa. Hadda dhismo hadda kahor idin soo duubay, hadda muraayadaha lagu sameeyey, asna maalina tagaa muraayadaha soo laga dhigay aan soo duubaa, saaxiib yaal. Marka laamigana waa ujeedaan suu macnaha xaada waa, ma fahanteen? Qashin qashin iyo dadka qaar muuqaalada hore aan soo geliyey qaarkood waxay ka cabanayeen qashin inuu wadooyinka tahay, wadooyinka iska hagaajiya, mootooyinka tira badanaa. Commentiyo waxaa helaa maalin walba, commentiya ay usoo dhacaan, fahanteen? Commentiyadaas marka muuqaaladii hore ka hadlayaan. Marka mootooyinka macnaha dee wax laga qaban kara wax ma ahan, laakiin wadada waa laga qaban karaa, wax waa la nadiifin karaa. Waa ujeedin geedaheeda say maxaa hadda lambar 4 dhinaceeda imaanay. Marka saaxiib yaal, geedahan waa ujeedaan, geedahan waxay ku yaaleen inta cimriyo sanadoy ku yaaleen, waxay ku yaaleen aan ku dhahay years and years, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaaba dee macnaha kumanaan boqolaal sano inuu ku nool, inay dadkii macnaha beeray, dadkoodii dadkooda dadkooda inay gaareen aa laga yaabaa, ama xilliyo fog la beeray. Marka saaxiib yaal, hadda dhinaca lambar 4 ka imaanay. Sidoo kalena waxaa moodaa niyow wadooyinkan in macnaha lambar 4 iyo meelaha maaragtay istiraatiijiyadda sida macnaha lagu dadaalayo in magaalada dhan lagu dadaalo ayaa fiicnaan lahayd. Haddii meel walba sidaan oo kale lagu dadaali lahaa wadanka, macnaha dadka markay imaadaan qurba joogta way ka heli lahaayeen ama dadka dibadaha ka imaada. Lambar 4 macnaha waxaa moodaa in laga dhigay xaada, ma fahanta? Nadiif laga dhigay, ma fahanteen? Marka saaxiib yaal, meeshaan waxaan rabaa muuqaal inaan kasoo duuba habeen ah. Muuqaalkaas waa ballan qaaday, habeenaa imaanaa, habeenaa soo duuba. Macnaha meeshaan muuqaal habeena kamaana sameynin weli.
Insha Allah magaalada meelo kala duwanna waa soo wadaa. Halkan lambar 4 waa ujeediin, lambar 4 ujeediin, derbiga lambar 4 ka leexanaynaa. Marka saaxiibayaal, ilaa waxaa idiin soo duubi doonaa gadaal. Muuqaalkan subscribe horta channelka saara, videoga like saara, sidoo kalena dee macnaha commentiyadiina, aragtidiina waa kusoo gudbin kartaan. Hadda kadib macnaha maadaama mobilkayga uusan wax u duubayabo, muuqaalo badan idin soo duuba, Afgooye idin soo duuba. Hadda waxaa ii qorshay islaamiyada Afgooye inaan soo duubo, wadada Afgooye inaan soo duubo. Haddii Daar Islaam rabta waa idin soo duubaa, Xamar Weyne idin soo duubaa. Magaalada macnaha meelo badan oon lasoo duubinay. Hadda dabaqaan ujeedeen waxaa lagu bilaabay muraayadaha lagu bilaabay. Qaybta hoose ujeedeen muraayado waaye. Muraayadaha marka lagu xiro wuu sii qurux badnaanaa. Hadda shaqadiisa weli socota. Muuqaal hore idinkaga soo duubayna waa aragteen. Muuqaalka halkaana waxa waaye argadii waaye. Argadan Talyaaniga maa dhisay ma sheegi kari, laakiin kulley waqti hore ayadana waxa waaye waxaa waa cimriye waaye. Marka asxaabay, wadadan kalena waa wadadii Bintuun October, ayadana waa ujeediin saaxiibayaal. Waxaan ku dhahay anigu waxaan u qiray dhinaca nadaafadda, macnaha dadka way fahmeen, way ku dadaaleen, mafahantay? Ayaamahan dambe sida muuqaaladii hore ma ahan, because waa ujeedaan, waxaa waaye laamiyada cara ma laha, nadiif waay, mafahantay? Marka saaxiibayaal, ani ma sheegi kari kolley dadaa midhaa ka shaqeeyay ama dadka inay fahmeen nadaafadda waxaas inay muhiim u tahay. Saaxiibayaal, marka muuqaalkan waxaan idin gaarsiin doonaa ilaa iyo waxaa idin gaarsiin doonaa meel alaala meeshu nala gaaro. Nala socod wanaagsan marka asxaabta layla socdo. Okay asxaabta, marka waa ujeedaan, ayadana waa wadadii ayaan weli ku soconnaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intuu noo gaaro ayaan gaaraynaa, macnaha inta meeshuu uu macnaha ku go'o muuqaalka kale ayaan kasii bilaabaynaa, meesha ku go'o muuqaal labaad ayaan kasii bilaabaynaa, muuqaalka labaadna isla channelkaa soo gelinaa saaxiibayaal. Marka muuqaalo dheer dheer idin soo geliyay waa ujeedaan. Waan idin soo kala kicinaya, idinkan ii kala kiciya like-ta. Awalba marka hore waa ii kala kiciseen, adinkaa channelka subscribe saaray, idinkaa marka hore channelka xiiseynayay. Marka saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaa haddana macnaha sii kala kicisaan. Hadda waxaan ku soconnaa Afisyooni, suuqa beertaan ku soconnaa. Waxaan tegi doonaa wadada ilaa Takadaa tegi doonaa. Wadada Takadana haddii marar badan aad arkin muuqaalkan, hadduu 10 daqiiqa gaaro ama 8 daqiiqa gaaro, muuqaalka labaad waa horaan usoo duubay already, waa idin hayaa. Marka waan sii waa kala jarjarayaa, ma fahantay? Marka hadda wadada suuqa beerta aan ku joojinaynaa muuqaalkan. Suuqa beerta ayaan waxaan ka bilaabaynaa muuqaalka labaad ilaa Takada, ilaa iyo meelo badan aan soo duubay, barnaamijyo kalena waa soo duubay. Marka saaxiib yaal, channelkana subscribe la saaro, videoga like la saaro. Meeshan waa suuqa beerta Afisyooni. Marka akhyaaray, suuqa beerta haddaan soo gaarnay, waa ujeedaan. Halkan waa suuqa beerta, kaasaa isgoyska suuqa beerta ujeedaan. Meesha isgoyskan ayaa la dhahaa suuqa beerta. Wixii xagga u baxa isgoyska suuqa beerta la dhahaa. Afisyooni meesha hadda taaganahay waaye. Marka dhinacaas kalena wadadii buundooyinka aadaysay iyo hadda waxaan, laakiin mara wadada buundooyinka maalin.